Haatan waxaa soo dhammaatay ciyaartii u dhexaysay kooxda Goodir iyo kooxda Maaliyadda, taasoo ahayd ciyaar xiisadeeda iyo xamaasadeeda wadata, taasoo ku dhammaatay gool gool, rikooryaal badanna la cunay. Barbarkay waxaa taagan Yaxya Cabdi Quule, mashiinkii maanta dhaqaajiyey dhexda dambe. Bal ugu horeyn ee kusoo dhawo Xogside Media.
Alxamdulilah, ugu horreyn Ilahay baa mahadle, waan dhowahay, waana u mahad celinaya bahda Xoogside Media Production. Intan aan hubo kolley ciyaartooyda dhammaan intaan ku wada galnay waa caafimaad qabnaa, nabad qab baa lagaga soo baxay. Matchkan waxaa matchkaygii labaad, kii hore waan siibanay, kanna waxay ciyaarta ku dhamaatay barbardhac. Saddexdii qaybood kubadda lahayd mid bayna siisay. Taladeeda ma ahayn, tii Ilaahay bay ahayd. Annagu taladeeda waxa inaan badino, laakiin koox dhigayga ayaan wada ciyaarnay. Alxamdulilah, dee waxaan kusoo dhamaatay barbardhac.
Maanta kooxda wax ka muuqanaysay waxdaro aan hore looga arag, walow maanta gool gool ku dhamaatay, ciyaartii horena ladiga badiyey. Ma la odhan karaa saddexdii ciyaartooy ee idii yimid wax badan idiga bedeleen?
Haa, alxamdulilah, saddexda ciyaartoy aad waxay nooga bedeleen. Horta halkan waxaan cudurdaar uga yar marinaya saddexda ciyaartoy arrin yaro shilaa kusoo kordhay iyo dhammaan ciyaartoyda reer Garowe, ciyaartoyda Garowe nooga yimaadeen. Kolley dee wadaa arkayay sidii hore imika isku mid maanaan hayn. Marka dee kolley waa qayb ka mid a kubadda weeyaan, waana isdhexgalka. Dee dadkii garoonka way arkeen inay isbeddel ka sameeyeen.
Yaxya, ciyaarihii hore intaan arki jirnay iyo maanta siduu ciyaarayay laba isbedelo weyn baa muuqanayay. Ma la odhan karaa Yaxya wuxuu u baahnaa ciyaartoy sidan la ciyaartoo kale? Waxaa kugu dambeysay waqtigii Badhaa kala ciyaari jiray. Ma la odhan karaa bal maanta waxaad gashay ciddii kula ciyaari lahayd?
Wallaahi haa, waa la odhan karaa, oo ciyaarta dee way kala duwan tahay. Mar waxaad helaysaa ciyaartoy aad baasha isla fahmaysaan, marna waa ma garanaysaa sida ay baashu noqoto. Shalay dee ciyaartoyda naga soo horjeeda waa kuwa sawirka nala gelayay, tiimkayga ahaan shalay waa naga soo horjeeday. Maanta ciyaartoy baa noo timi, ciyaartoy reer Berbera waxay tageen xagga. Baasha waxay ku qurux badan tahay dee kolba in ma garanaysaa macno ay samayso, kolba dee baasha dhinac laga soo jiido oo aan hal dhinacoon la taagnaa. Inkastoo daan waan ka mid ah ciyaartoyda hal dhinac taagan oo iminka sanadkii toddobaad igu bilaamay kooxda Goodir, haddana dee waxaan dhiirigelinaya inay baashu noqoto, ma garanaysa, saar aragoo baashu ay noqoto isdhexgal, sidai baashu macnaheedu tahay wadda.
Maadaama aad saddex ciyaartoy keenteen, maanta la arkay waxdarihiina, bal filasho intee lagamaad qabtaan inaad maanta tii hore waa la diga badiyey, tana waa baraajayseen, filasho intee lagamaad qabtaan?
Wallahi dee filashadeedu waxa weeyaan horyaalka, wax kale nama marayaan, qadarka Ilaahayna waalkiisa.